Habeen wanaagsan daawadayaal. Hantiilaha caanka ah ee u dhashay dalka Ruushka, ahna mulkiilaha iskale kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa la xaqiijiyay inuu kasoo kabanayo sumeyn uu la kulmay xilli uu u joogay wadahadal magaalada Kiev bilowgii dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa jirkooda laga helay laba ka mid ah ergadii wadahadalka ee dalka Ukraine. Waxaa laga shakisan yahay in dowladda Ruushku ay fulisay sumeyntaas. Muddadii lasoo dhaafay ayaa waxa uu la dirsay Roman Abramovich indhacasaan iyo jirkiisa oo daldalooshama, kadibna waxaa la xaqiijiyey in jirkiisa ay ku jirto sumeyn loo geystay. Roman Abramovich ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo dowladaha Ruushka iyo Ukraine bilowgii dagaalka, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalka Ruushka iyo madaxda dalka Ukraine. Markii uu soo gaaray Kiev waxaba uu la kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Inkastoo madaxweynaha jirkiisa aan laga helin suntaas, waxaana la rumaysan yahay sumeyntaas inay fuliyeen ciidamada sirdoonka ee dalka Ruushka. Warkan ayaa maanta markii uu soo baxay la yaab ku noqday adduunka in ninkii Maraykanka iyo Ingiriisku ay cunaqabataynta saarayeen ugana shakisanaayeen inuu la safan yahay Vladimir Putin uu Putin qudhiisu sumeeyey. Isla markiiba madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ka codsaday reer galbeedka inay xayiraadaha ka qaadaan ganacsadahaas oo uu sheegay inuu door muhiima ka ciyaari karo wadahadalka labada dal. Wax yar kadibse war ka soo baxay kriminalka laga xukumo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in Abramovich uu door ku lahaa bilowgii wadahadalka, haddase arrintu ay ka gudubtay in shakhsiyaad wax ka qabto ayna kala dhaxayso labada dowladood oo keliya. Dhanka kale waxaynu soo dhaafnay maalintii 33aad tan iyo duulaanka uu kusoo qaaday dalka Ruushku. Welina Ruushku ma aanu gaarin guulo wax ku oola oo la taaban karo. Ma ay jirto magaalooyinka uu doonayay inuu qabsado oo waaweynaa inuu qabsaday mid uun oo ka mid ah labada gobol oo ku yaala bariga dalka Ukraine, dhowaana uu Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan. Waxa ay sheegeen inay goor dhow qaadi doonaan afti dadweyne, taasoo dadkooda ay ku weydiinayaan inay ku biiraan Ruushka. Saraakiisha sirdoonka dalka Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushku qorsheynaya inuu Ukraine laba u kala qaybiyo, dowlad gaarana u aqoonsado inta uu hadda gacanta ku hayo oo ku teedsan xuduudda dalka Ruushka, si aanay ugu soo dhowaan gaashaanbuurta NATO. Daawada fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelka furo. Mahadsanid.